Xamar maanta u ooyaya eela waxaanu raacaynaa Xamar. Adeer, Xamar maxaa yaalla? Wax yaalla male. Marka taasi anigu waxaan qabaa shaksiyan. Horta anigu waxaan ahay nin reer Khaatumaa. Anigu waxaan ahay nin reer Khaatumaa, ku dhashay inuu Khaatumo yahay, ku dhimanay inuu Khaatumo yahay, aaminsanna. Wixii intaa dhaafsan anigu adeer shaqadeeda ma. Laakiin ninka Xamar u ooyaya, adeer, waa nimaan habeen jirin. Aad baan kuu salaamaya.
Laakiin Caananuugo, markaa Khaatuma markaa maxaad ka wadaa erayga bal dadka u balballaadhe?
Dee anigu waxaanu nahay dad la heshiis ah, heshiis la galay Somaliland inay ku wada noolaadaan wiil iyo abtigii nabad. Ilaahow khayr ku sii. Ilaa aan ka dhinto waxaan ku nabadaynayaa oo ka shaqaynayaa labad eeg. Anigu waxaan ka soo jeedaa 9 goor waxaan ahayn nin Sacad Muuse ah. Hooyadiibaa ah, abtigaybaa ah, gabadhan abtigu ahaa, walaashaybaa ah. Nabadayda iyo dantaydu waxay ku jirtaa inaan nabadeeyo, isu keeno. 100% waxaan ballan qaadaya intaan noolahay inay ku wada noolaan doonaan sida ugu dhaqsaa badan. Ninka danaysanaya ee Xamar laga soo diray, adeer, waa iska qabanaynaa sida ugu dhaqsaa badan. Hargeysa iyo Laascaanood say u ahaayeen walaalo ayuu ahaanaya ilaa yowm alqiyaama. Aad baan kuu salaamaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxa ugu jira madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey ee Khaatumo, Maxamuud Cabdilaahi Cali Caananuug, oo ka mid ah siyaasiyiinta aqoon-yahanka ah ee ku dhaqan dalka dibaddiisa. Waa siyaasi culus oo deegaan ahaan ka soo jeeda gobollada Sool iyo Sanaag Bari. Caananuugow madaxweyne, bal marka hore waxaad nooga warantaa xaaladihii ugu dambeeyey ee muxuu hayde gobollada Sool iyo Sanaag.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kugu salaamayaa adiga iyo ummadayna dhegeysan doonta salaanta islaamka, walaalo. Calaykum asalaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Bacda salaam, inaadana waxaanu leenahay horta marka hore inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa dadkii ku geeriyooday tacaddigii lagu geystay magaalada Adhicadeeye, reerkii Fiqishini ee meeshaa lagu gumaaday. Ileen waa gumaad mar haddaad aragto 25 qof oo lagu aasay meel. Ninkii badbaadin lahaa naftooda ee ilaalin lahaa oo abtigooda oo sodogooda oo wiilkoodiiya ayaa ku toogto ku dilay. Waxaase cajiib le oo waxaan adeer bini aadamku aanu ka yaqyaqsooda ah damiirka siiyey hooyada sagaalka carruurtaa dhashay. Hadda waa hooyo, waa birimagaydu, 9 carruura hooyada dhashay la joogtay ku jirta dadka dhintay. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ilaahay ummaddaa waxaan uga baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo, inta caafimaadka ee noolla Ilaahay u boogadhayo. Waana dhimbiil ku taala reerkan ka soo jeeda anigu ee Dhulbaante oo ku eedaysan weliba Jaamac Siyaad. Wargunimo ka weyn nin magan kuu ah maanta. Hadda waa magantaada ninkuu ah inaad sidaa u gumayso ama saa u gumaado waa wax lagu xumaadaa. Halkaa waa ka xunnaa adeer, waa ka raali gelinaynaa ummadda Soomaaliyeed meel bay joogtaan. Waa ku salaamaya dacda.
Laakiin Caananuugow, ilaa hadda firdhihii kamuu hadal wixii ka dhacay muxuu hayde deegaanka Adhi Caddeeye. Arrintaasi maxay u muuqataa isagu maadaamuu sida kalena beesha Jaamac Siyaad ka soo jeedo?
Ee adeer, dee su-aashaas isweydiin male, isweydiinba male. Adaa afkaaga hadda ka yidhi inuu ka soo jeedo beesha Jaamac Siyaad. Dadka wax dilana waa beesha Jaamac Siyaad, isaguna waa beesha Jaamac Siyaad. Hadduu wax ka yidhaahdaa taa maanta wax laga dhegaysanaya male. Hadduu shirun ka tahay oo uu sheeganayo dowlad baan ahay, dadkii falka geystay waa in lasoo qabtaa, tiirka la geeya. Waxba yaan been lisu sheegan.
Waan gartay.
Dhulmaanta waa inay talada isugu yimaadaan oo arrintaa ku saabsan.
Waan gartay. Marka Caananuugo, waxaa jirta in deegaanadaasi ilaa hadda muxuu hayde ay leeyihiin Somaliland waanu ka go'nay oo Soomaaliyaanu ku biirnay. Bal arrintaasi markaad qiimayso, bal xaalka halkaad dhigi lahayd maanta?
Dee adeer, waxaa laga go'aa meel wax ka go'aan, waxaana lagu biiraa meel qiimalo oo wax laga helayo. Waroy ninka horta Xamar u ooyiyow, ninka Xamar u ooyiyow, adeer, Xamar quus weeye. Xamar iyadii baa wareedhe. Xamar ninka joogee madaxda wax ilaaliya nin ka yimi Africa oo lacag ku qaata. Nimcada aynu ku jirno ee ku haysano dalkeenna innagu aynu askarteenni iyo ciidamadeenni iyo walaalka iyo walaalkayna ilaalinayaan, horta wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Xamartan ninka aad sheegaysa ee dadka ku hadlayaan.
Waxaan maqli jiray wareeg media u dambeeyey, markaasaa kaa la sii sido. War gabadhii yareed ee bajaajta waday ee tiri Xasan Sheekhow aniga gabadhada miyaanaan sharciga u sinnayn, waxaa lagu xukumay 3 sano. Ninka Xamar maanta u ooyaya eele waxaanu raacaynaa Xamar. Adeer, Xamar maxaa yaalla? Wax yaalla male. Marka taasi anigu waxaan qabaa shaksiyan. Horta anigu waxaan ahay nin reer Khaatumaa. Anigu waxaan ahay nin reer Khaatumaa, ku dhashay inuu Khaatumo yahay, ku dhimanaya inuu Khaatumo yahay, aaminsanna. Wixii intaa dhaafsan anigu adeer shaqadeeda ma. Laakiin ninka Xamar u ooyaya, adeer, waa nimaan habeen jirin. Aad baan kuu salaamaya.
Laakiin Caananuugo, markaa Khaatuma markaa maxaad ka wadaa erayga dadka u balballaadhe?
Dee anigu waxaanu nahay dad la heshiis ah, heshiis la galay Somaliland inay ku wada noolaadaan wiil iyo abtigii nabad. Ninka xabadda doonaya, adeer, maanta xabad maxaa laga faa'iidaa? Waa dhimasho. Dee annagu xabad ma rabno. Anigu waxaan ogolahay inuu ninka waqooyi ku nool Hargeysa iyo ka Laascaanood ku nool labaduba ay walaalahaadaan, ka Ceergaba jooga iyo ka Buuhoodle joogana labaduba ay walaalahaadaan. Maxaa la kala yahay? Baliisha waa wiil iyo abtigii.
Waan gartay. Marka Caananuugo, dagaalka maanta lasoo waaridayo ee Xasan Sheekh Maxamuud soo waaridayo ee uu leeyahay Puntland baan go'doominaya oo muxuu ahayde Sool baa dhinaca kale Firdhiya soo qaatay mashruuc sheegaya in halkaa laga go'doomiyo, bal xaalkaasina maxaad ku qiimeyn lahayd?
Adeerow, nin mashruuc soo qaatay wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo time. Dhulbahanta waa tashanayaa, Dhulbahanta waa tashanayaa. Firdhiye yaa doortay horta? Firdhiye ma Dhulbahantaa doortay mise Xamar baa laga doorto? Xasan baa keensaday. Ninkan waa nin hal dheg wax ka maqla oo aa dhegta Xasan Sheekh. Socon maysa adeer. Dhulbahanta waa tashanaya, waxaanu ku tashanayaa wixii uu ku tashan jiray markii horeba oo ahayd inuu dadkan walaalahooda kula noolaado nabad ee ay wada nool yihiin, wada degan yihiin, Ilaahay ku wada abuuray. Anuu miyaan ka guurayaa meesha aan deganahay? Waa maya. Ilaahay wuxuu igu abuuray dalka, ku dhashay, ku dhimanayaana. Adeer, Xamar waxaa laga soo waadinayaa nin baa ku shaqaysanaya, waa business, waa makhaayad, uma baahnin tahay. Dhulbahanta waa tashanayaa, taladana waa arkaysaa jaalad. Aad baan ku salaamaya.
Waan gartay. Marka Caananuuga, waxaa jirta in Somaliland iyo sidoo kale in muxuu hayde in heshiis ay wada galeen Israa'iil oo is aqoonsi ah. Arrintaasi bal dadku siyaabo kala duwan bay uga hadleen. Adigu fikirkaaga, Maxamuud Cabdilaahi Cali Caananuugow, siyaasi culusna mar haddaad tahay, arrintaasi maxaad ku qiimeyn lahayd maanta?
Adeer, waa su'aal wanaagsan. Eeg, Israa'iil, Sacuudi Carabiya oo ay ku taallo Maka iyo Madiino oo diinta Islaamka laga xukumaa, waxay la gashay heshiis. Imaaraadku safaaraday ku leeyihiin oo heshiis bay la gashay. Jordan oo Falastiin korkeeda ah waxay ku wada nool yihiin nabad iyo walaaltinimo. Dee hadday heshiis siyaasadeed la gasho, anigu waxaan qabaa ummaddaa kale ee muslimka ah sharciga u ogolaaday ee iyada u diiday inay la gasho Somaliland. Adar, xaggee ku qoraya? Kitaabkee ku qoraya kuwaana in loo ogolaaday inay heshiis la galaan oo muslim? Hadda ogo, waa muslim waana Carab. Annaga oo muslim Afrikaan Carabana la yidhaahdo, waxaanan kitaabkay ku qoran tahay meel uu ku yaalla ma arag. Heshiiskaasi waa heshiiskaas afgaran, wax wada qabsi, waana soo dhaweynay aniga shaksiyan. Dee adeer, Xamar maxaa yaalla? Wax yaalla male. Waxaan qabaa heshiiskaas Somaliland ay la gashay ee Cira la galay inuu yahay heshiis loo baahnaa oo waddankan dhisaya oo dhaqaale gelinaya, wax isweydaarsi.
Waan gartay.
Marka adeer, isweydiin male, taas isweydiinba male. Sacuudiga waxa uu ogolaadaa, tanna uu ogolaaday. Hadalku waa intaa.
Waan gartay. Marka Caananuugow, mar haddaad tahay siyaasi culus oo deegaan ahaan ka soo jeeda muxuu haydee gobollada Sool iyo Sanaag, iminkana aad la socoto duruufaha ka taagan muxuu haydee gobolkii Sool, kana mid ahayd raggii buddhigga u ahaa ee adiga iyo Cali Khaliif Galaydh muxuu haydee nabadaynta aad ka shaqaynayseen oo xaaladdu inay qori gaadho aad mar kastaba ka digtoonaydeen, maanta ma ka shaqaynaysaa sidii dadkaasi xaqiiqada ay wajihi lahaayeen oo Somaliland iyo muxuu hayde gobolka Sool dib la iskugu soo celin lahaa?
Ilaahow khayr ku sii. Ilaa aan ka dhinto waxaan ku nabadaynayaa oo ka shaqaynayaa labad. Eeg, anigu waxaan ka soo jeedaa 9 goor waxaan ahayn nin Sacad Muuse ah. Hooyadiibaa, abtigaybaa, gabadhan abtigu ahaa, walaashaybaa. Nabadayda iyo dantaydu waxay ku jirtaa inaan nabadeeyo, isu keeno. 100% waxaan ballan qaadaya Intaan noolahay inay ku wada noolaan doonaan sida ugu dhaqsaa badan. Ninka danaysanaya ee Xamar laga soo diray, adeer, waa iska qabanaynaa sida ugu dhaqsaa badan. Hargeysa iyo Laascaanood say u ahaayeen walaalo ayay u ahaanayaan ilaa yawm alqiyaama. Aad baan kuu salaamaya.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Maxamuud Cabdilaahi Cali Caananuug oo ka mid ahaa siyaasiyiinta culculus ee deegaan ahaan ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle, horena u soo noqday madaxweyne ku-xigeenkii Khaatumo wakhtigii uu Khaatumo hogaaminayay, Allah u naxariistay, Cali Khaliif Galaydh, iminkana ka mid ah siyaasiyiinta buddhigga u ah arrimaha deegaanadaasi. Caananuugow, aad iyo aad baan kuu salaamaynaa.
Allah ku sharfo adeer, Allah ku sharfo adeer, aad baan.